Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa dagaalo cusub oo ka bilowday qeybo ka mid ah dalka Itoobiya. Xogahaasi waxaa saacadihii ugu dambeeyay isha ku hayay wariya Ilkacase. Ilkacase, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Haraawi, waan dhowah.
Waxaa la islahaa dagaalada dalka Itoobiya way soo qaboobeen oo sida hore xiise uma laha. Haatan qeybo ka mid ah gobolada Canfarta, Tigreyga iyo Amxaarada waxaa ka bilowday dagaalo. Bal haddii aynu ku horumarno galbeedka gobolka Tigreyga, halkaasi maxaa ka socda?
Waa mahadsan tahay Hadraawi, daawadaashan waan salaameynaa. Dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, maalmihii u dambeeyey aad waxaa u yaraa wararka laga helayo goobihii ay dagaaladu muddada sanadka iyo dheeraadka ay ka socdeen. Dad badan waxay qiyaasanayeen marka la fiiriyo wararkan iyo xogaha yaraada dagaalka ku saabsan iyo goobaha dagaalku ka socday iyo sidoo kale dowladda iyo Tigreyga wararkii ka soo baxay in ay saa ku qaboobeen oo aysan jirin culays dhanka dagaalka oo dhinacyada hadda dhex maraya. Laakiin markaan fiirino hadda wararka naga ka imanaya dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, waxa ay sheegayaan in dagaalo culus ay ka socdaan ilaa saddex jiho, oo mid uu yahay galbeedka gobolka Tigreega, midna uu yahay deegaanka Canfarta, midna uu yahay deegaanka Axmaarada. Dagaaladan oo dabcan u dhexeeya TPLF, ciidamada dowladda oo kaashanaya maleeshiyaad kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, iyo dhanka Canfarta iyadana oo ay isku fara saarayaan ciidan Canfaraha oo militariga Itoobiya isku dhinac yihiin iyo sidoo kale Tigreega. Haddii aynu ku horeyno galbeedka gobolka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya, waxaa ka socda dagaal aada u culus. Dagaalkan waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyey in uu ahaa dagaalo aan toos ahayn, laakiin si goosgoos u socday. Laakiin waxaa la sheegay in uu hadda aada u cuslaa dagaalkan oo ay dhex marayaan dagaalo culus dhinacyada ku dagaalamaya halkaasina waa ciidanka, gaar ahaan Wolkait meel la dhaho oo kamid ah deegaanada ay ku muransan yihiin qoomiyadda Axmaarada iyo Tigreyga, ayaa ah meesha hadda xudunta ee dagaalkan ka socda. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa ciidanka militariga oo dhinaca, ciidanka gaarkaha ee qoomiyadda Axmaarada ee Liyuga oo la jira, iyo maleeshiyaad qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda iyaguna la jira. Intaasoo isku dhinacaha iyo Tigreyga oo dhinaca ayuu dagaalkan u dhexeeya. Wax meelo lagu kala qabsaday lama sheegin, laakiin dagaalku wuu culus yahay. Dhinacyadana waxaa la sheegay in hub culus ay isu adeegsanayaan, isla markaana ay dhinac walba uu ku dadaalayo sidii deegaanada laysku hayo uu gacanta ugu dhigi lahaa, waana deegaanada ay ku muransan yihiin qoomiyadda Axmaarada iyo Tigreyga. Galbeedka gobolka Tigreyga waa meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka Eritreyaanka ah oo la sheego ama beesha caalamka ay ku eedeysay marar badan in ay horinayaan dagaalka waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan galbeedka dalkaasi. Wararka qaarna waxa ay u dhigayaan in iyagu ay hadda xudun u yihiin dagaalada hadda ka socda galbeedka gobolka Tigreyga. Marka halkaas dagaalada ka socda ee dhinacyada u dhexeeya weli lama sheegin dhinaca dagaalkan gacanta sare leh ama guusha sare leh ama waxa weeye deegaano qabsaday, laakiin waxa ay wararka halkaasi ka imanaya ee aan helayno goobahaasi ay sheegayaan in dagaal culus uu socdo oo uu u dhexeeyo Tigreyga ciidankooda oo dhinacaha iyo dhinacan kaleeto oo deegaanka laysku hayo ay ka dagaalamayaan ciidanka militariga Itoobiya, maleeshiyada Axmaaraha iyo ciidanka gaarka ee Axmaarada. Welina laguma kala food qaadin cid hadda weli guusha ay raacdana ma jirto. Dagaaladuna waa ay culus yihiin, wayna socdaan. Wixii xog iyo macluumaad iyo warar ay kasoo kordhana waxa weeye waan u gudbin doonaa, waan usoo gudbin doonaa daawadayaasha.
Hagaag Ilkacase, aada umahadsan tahay. Horey Doctor Abiy Axmed waxaa uu sheegay ama uu ku amray ciidamada inay hore u galeen deegaanada Tigreyga. Haatan meelaha uu dagaalada ka socdo ma waxaa la isku haystaa ciddii maamulaheed deegaana ay sheegato Amxaarada? Muxuu yahay dagaalkan?
Horta deegaanada hadda ay waqooyiga gobolka Tigreyga ee hadda aadka la isugu hayo waa deegaano sharci ahaan hoostaga deegaanka Tigreyga, waana dhulka ay ku muransan yihiin qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyaddan Tigreyga, oo ay sheeganayso qoomiyaddan Axmaarada iyadoo inay leedahay, Tigreyguna ay sheeganayaan. 27-kii sane Itoobiya ay maamulayeen Tigreyga ayay deegaanadan si sharci ah intay baarlamaanka geeyeen ay iyagu isu hoosgeeyeen. Marka waa deegaano marka la dhaho sharci ahaan hoostaga deegaanka Tigreyga. Axmaarada ayaan laga soo kiciyey markii Tigreygu ay qabsadeen wadanka 91-kii, iyagoo jabhadaha ee Mengistu Xayle Maryam maamulkiisii meesha laga saaray iyo dowladiisii iyo iyagu deegaanadii ay qabsadeen ayay kamid ahaayeen. Qabsashadii ay xilligaasi qabsadeen iyo sidii ay ugu habsadeenba kadib waxay ka dhigaan sharci.
Marka iyaga ayay hoos tagayaan sharci ahaan marka la fiiriyo, laakiin qowmiyadda Axmaarada oo xilliga laga kicinaya iyaduna waxay sheeganaysaa in waxa weeye iyadu ay leedahay, laakiin waxaa degan dad aan Axmaar ahayn, laakiin qowmiyadda Axmaarada ay Axmaara ahaan ka dhigtay oo Axmaaro loo ekeysiiyey oo yar Axmaar ahaan iska noqday, oo qowmiyaddaasi in iyagu dadkan ay ka mid yihiin ay waxa weeye sheeganayso ayaa dhulkan degan, laakiin asal ahaan aan qowmiyadda Axmaarada ka soo jeedin. Marka waa dhulkii laysku hayay. Go'aanka horey dowladda uga soo baxay ahaa in deegaankan Tigrayga aan la gelin oo ciidamada ay ku sugnaadaan xadka oo gudaha deegaankaasi loo gelin. Waxaa moodaa Axmaaradu laftiskeedu inay arrintaa ka biyadiiday oo ay jebisay baaqaasi iyo amarkaasi dowladda inaan deegaankaasi la gelin, oo iyadoo ay doonayso Axmaaradu hadday tahay, haddii ay noqoto wadahadal iyo heshiis, in deegaanadan iyadoo gacanta ku haysa la wada hadlo, kadibna iyada gacanteeda sharci ahaan loogu xukumo ayay Axmaaradu ama qowmiyadda Axmaaradu ay doonaysaa. Waana sababta hadda ay ugu dagaalamaysa deegaanada ay ku muransan yihiin TPLF ama Tigreeguna ay u doonayaan inay ka difaacdaan oo aysan Axmaaradu deegaanadan gacanta ku dhig. Marka labadoodu way isfahansan yihiin. Marka halkaas wax maraya.
Hagaag Ilkacsi, aada u mahadsan tahay. Haddii aan kasoo tagno deegaanada Tigrayga, sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in deegaanada Amxaarada gudaha uu ka socdo dagaalo. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay. Waqooyiga gobolka Gondar oo ka mid ahaa magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigrayga ayuu dagaal ka socdaa. Dagaalkan si lamid ah sidii hore noo soo sheegnay waxaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada oo dhinac ah iyo kuwan Tigrayga ah. Weliba dagaalkan waxaa la sheegaya inuu yahay dagaal culus oo meel lagu magacaabo Adi Arkay ay ciidamada Tigraygu ay gacanta ku dhigeen. Maalmihii lasoo dhaafayna dagaaladan waa ay socdeen, welina waa ay ka socdaan. Waxaan la sheegayaa meelaha qaar in Tigraygu ay ku gacan sarreeyaan oo deegaan lagu magacaabo Adi Arkay iyagoo ay gacanta ay ku dhigeen. Waana deegaanka Axmaarada gudihiisa, ma ahan deegaanka Tigrayga, ma ahan, waa deegaanka Axmaarada gudihiisa, waqooyiga gobolka Gondar oo ka mid ah gobolada waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Halkaas ayay fara ba'an ciidamadan ay isku hayaan. Tan marka waxa ay ka maqaati kacaysaa in dhinacyadu go'aanadii kasoo baxayay ee ahaa in dagaalka la joojiyo ama aan waxa weeye ciidana cid kale deegaankeeda aysan gelin inuu ahaa siyaasad iyo afka baarkiisa iyo wax maaragtay laysku sirayey ama la isaga gadayey ama la iskaga qaadayey ama la iskaga khafiifinayo culeysyada diblomaasiyadeed ee dhinacyadan ugu baaqayay in dagaalka ay joojiyaan. Iyo sidoo kaleete baaritaankii Qaramada Midoobey ay sheegtay in lagu sameyn doono baaritaan madax bannaan waxyaabaha u eg dembiyo dagaal inay ka dhaceen iyo xasuuq waqooyiga dalka Etoobiya. Labada dhinac waxaa moodaa in arrimahaasi ay ka hortegayeen iyo in dembi isaga dhinac gooni ah lagu helo, waana sababta ay u khafiifiyeen hawsha ee Tigrayna ay u dhaheen waan ka baxayna deegaanka Canfarta iyo Axmaarada, dowladduna ay tiri deegaanka Tigrayga ma gelayno kolba haddaan xasiloonidii iyo amnigii iyo kala dambeyntii deegaanadan Axmaarada iyo Canfarta aan sugnay. Ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay in 100% uu dhammaystirmay oo ay soo gebagabeeyeen qorshihii ahaa xasilinta iyo sugidda amniga iyo kala sarreynta deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, lagana saaray Canfartii. Marka arrinta hadda socota waxay meesha ka saareysaa sheegashooyinkii labada dhinac kasoo baxayay iyo baaqyadii kala duwanaa, ama Tigray hadduu yahay xabajoojintaha ciidankooda inay kasoo baxaan deegaanadan, ama dowladda hadduu yahay in deegaankaasi aysan gelin. Marka waxay u muuqataa arrintani in dagaaladii weli ay socdaan, Tigrayna weli uu ku sugan yahay oo uu ka dhex dagaalamayo deegaanka Axmaarada. Wixii ay ku hadlayeenna uu ahaa mid ay doonayeen inay iska khafiifiyaan baaqiyada iyo maaragtay hanjabaadaha kasoo baxaya hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo wadamadan reer galbeedka. Dagaaladuna aad moodid dhinacyadan in ay isu birlisanayeen, haddana ay mar kale dib isugu soo laabteen. Maalin horena waxaan sheegnay in la kala joogo halkii dagaalka intuusan bilaabanin la kala joogay. Hadda marka waxay in lasu soo durko, madaxa la isla galay oo dagaaladu ay socdaan. Marka waan ogaan doonaa wixii halka uu wax ku dambeeya, waan ogaan doonaa.
Waagaag Ilkacsi, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, qowmiyadda Canfarta oo ay Soomaalidu daris yihiin, horena deegaanadooda qeybo kamid ah jab xoogan loogu geystay kooxda fallaagada TPLF, waxaa leeyahay halkaasina waxaa ka bilowday oo haatan ka socda dagaalo cusub. Maxay yihiin dagaaladaas?
Deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada way kala duwan yihiin marka la fiiriyo. TPLF oo dee dhul badan markaas ka qabsatay markii ay dib usoo rogaal celiyeen, deegaanka Axmaarada dhul aad u badan bay ka qabsadeen. Tigrayga ee Canfartana sidoo kaleeto dhul bay ka qabsadeen, laakiin waxa uu ka mid ahaa meelihii military badan dowladdu ay geysay oo aad loogu dagaalamay. Nimankan Canfartahana way ka adkaayeen nimankan Axmaaradaha, aad bayna u dagaalameen oo ay isaga celiyeen Nimankan ee Tigrayga ah iyagoo dowladda kaashanaya. Marka deegaanka Canfarta wuxuu ka mid yahay deegaanada TPLF laga wada saaray inta badan ama laga wada saaray 100%, marka laga reebo deegaan lagu magacaabo Abala oo horeyna aan u sheegnay oo maamul ahaan Tigrayga hoos tagay, laakiin asal ahaan deegaankani kasoo ka mid yahay deegaanada Canfarta oo intii TPLF wadanka ay maamuleysay deegaanadii ay ka qaadatay ama ay ka xoogtay Canfarta ayuu ka mid ahaa. Deegaankan dhowr jeer oo hore waxaan sheegnay in dad lagu laayay oo labada dhinac dad ay ku laayeen, hadday noqoto xagga dowladda iyo Canfartaba dad Tigray ay ku laayeen, hadday noqoto TPLF markii magaaladaasi ama deegaankaasi ka baxaysana dad bay ku laayeen. Deegaankan baa la sheegay haddana inay weerar kusoo qaadeen TPLF. Afhayeen u hadlay maamulka Canfarta wuxuu sheegay in TPLF iyadoo isticmaalaysa hub aad u culculus in weerar ay kusoo qaadeen deegaankan, islamarkaana nawaaxiga deegaankan ama agaarkiisa iyo gudihiisaba dagaalo culus ay kusoo qaadeen, welina ay ka socdaan, inkastoo uusan xusin afhayeenka Canfarta u hadlay wax khasaare ah oo kasoo gaaray halkaasi. Waan ogaan doonaa. Marka halkaana waxaa la dhihi karaa dib bay ugu soo rogaal celisay kooxdan TPLF, laakiin weli gudaha deegaanka Canfarta sida aan kasoo xiginay Canfarta maysan sheegin inay soo galeen, laakiin deegaankan oo xadka ku yaala, asal ahaana Canfarta ka tirsan laakiin maamul ahaan hoos imanayay Tigrayga ayay weerar kusoo qaadeen, kana mid ah deegaanadii laga saaray. Dhinaca kalete hogaamiyaha Tigrayga ama madaxweynaha Tigrayga Debretsion Gebremichael ninkan lagu magacaabo oo hadlay oo qoraal soo saaray waxa uu sheegay oo uu yiri: haddii nabaddu ay shaqan weydo, waxaan haysanaa ciidan badan oo aan daawanayn ilaa inta uu ama inta ay gaajo uga dhimanayaan shacabka Tigrayga. Maalin dhaweytana ninkan TDF ta hogaamiye oo Gabretasanya la dhaho oo militariga Itoobiyana mar soo maamulayay, gaar ahaan xilligii ay dagaaladu u dhexeeyeen ama ay dagaalamayeen xukuumadda Casmara iyo Addis Ababa, waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in dagaalka ay sii wadaan, ayna haystaan ciidan ay ka go'an tahay in ay dagaalamaan oo ay guul u soo hoyaan shacabkooda iyo deegaankooda mar walibana iyaga haddii ay nabad noqoto iyo haddii ay colaad noqotaba mid walba ay diyaar u yihiin, oo uu yiri waxaan door bidaynay xasilooni iyo nabadgelyo in wax walba lagu dhameeyo oo dagaalka lasoo afjaro, laakiin sida muuqata maadaama dowladdu aysan diyaar u ahayn arrintaasi, waxaan sii wadaynaa dagaalka, waxaana ku dadaali doonaa sidii guul aan u gaari lahayn. Hadalka hogaamiyaha Tigrayga hadda waxa weeye isagana waxaad moodaa in uu meesha ka saarayo wax walba oo wadaxaajood ama maaragtay nabad ama wadahadal ama miis korkiisaha in wax lagu xaliyo. Dhinaca dowladda federaalka iyo xukuumadda Abiy Axmed marka la fiiriyana ma jirto wax waraha oo ka soo baxay oo la xiriira dhacdooyinkan ugu dambeeyey iyo dagaaladan socda iyo sidoo kale hadalka ka soo baxay Tigrayga xaggiisa.
Hagaag daawadayaal, Ilkacse aad ayuu u mahadsan yahay. Dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya waxay aaminsan yihiin marka laga reebo qoomiyadda Soomaalida in qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya uu gacantooda galay hub aada u fara badan, nabadda iyo xasiloonida Itoobiyana aysan noqon doonin mid si fudud lagu gaara. Barnaamijkan Dhabka Hadal intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.